Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dib u Heshiisiinta Cali Yuusuf Cali Xooshe oo uu wehelinayo Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Saadaad Maxamed Nuur Caliyow ayaa maanta booqasho ku tagay xarunta qaran ee gurmadka degdega ah, waxaana xarunta ku qaabilay Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray xaaladda diyaargarowga dalka, qorshayaasha ka jawaabista khataraha musiibooyinka iyo saadaasha Super El Niño iyo saameynta ka dhalan karta. Wasiirka ayaa sidoo kale kormeeray howlaha ka socda xarunta iyo heerarka diyaargarowga hay'adda SODMA ee la xiriirta saameynta la filayo Super El Niño, isagoona ku booriyey dhammaan hay'adda iyo dhinacyada ku howlan arrimaha musiibooyinka in ay SODMA ugu dambeeyaan hogaaminta iyo isku duwidda howlaha masiibooyinka si loo xoojiyo wada shaqaynta loogana fogaado isbarbaryaac. Guddoomiyaha hay'adda SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa wasiirka ugu warbixiyey dadaalada hay'adda waddo ee lagu xoojinayo diyaargarowga iyo ka hortagga khataraha soo socda. Ugu dambeyn, Wasiir Cali Xooshe ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay taxadar iyo feejignaan, isagoona sheegay in la filayo daadad iyo fatahaado ka dhasha Super El Niño, isla markaana ku baaqay in la garab istaago dadka nugul.
Waxaan saaka kormeer ku nimi hay'adda SODMA, waxaana u mahad celinaynaa guddoomiyaha hay'adda iyo shaqaalaha hay'adda oo runtii diyaar garow ugu jira duruufahan dalku ku sugan yahay iyo saadaashaba. Waxaan saaka aniga iyo wasiir dowluhu wasaaradda arrimaha gudaha mujtamaca Soomaaliyeed iyo inta danaysa danaha Soomaaliya ama gacanta ka geysata aan digniin iyo dhiilo ugu gudbinaynaa inay jiraanin duruufo la saadaalinayo oo fatahaadda iyo abaaraha iyo Super El Niño, dhammaan waxaasu inay jiraan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nooga sahlo oo sida loo saadaalinayo iyo sida wax loo filayo si ka dabacsan oo ka naxariis badan Ilaahay inuu muxuu ahaa amuuraha iyaga u hagaajiyo. Runtii waxaan dadka Soomaaliyeed oo Ilaahay wax siiyey, qurba joogta iyo hay'adaha gacanta naga siiya iyo dowladda Soomaaliyaba ugu muxuu ahaa u soo jeedinaynaa in arrimaha diyaar loo ahaado oo gacan laga geysto oo ummadda Soomaaliyeed aan filayno arrimahaasu inay waxyeelo u geysan doonaan in looga diyaar garoobo oo hay'adda iyo dadka ku howlan arrimahaas in gacan laga siiyo. Waxaan kaloo iyadana soo jeedinaynaa hay'adaha iyo dowladaha iyo dowladdaba arrimaha isbarbaryaaca ah marka duruufahanu yimaadaan qoloba meel muxuu ahaa ee wax ka qabato arrimaha in laga daayo, dibna aysan u jirin, oo coordinationka iyo shaqadaa toosan oo arrintaa wax lagaga qabanayo si waxtarkeeda iyo faa'iidadeeda loo arko in loo daayo hay'adda, in loo daayo hay'adda oo gacanteennu ay noqoto hal gacan. Waxaan iyadana ka rajaynaynaa guddiga la dhishay oo sanduuqan inuu wax badan soo kordhiyo oo hawshaas la galo, annagoo uga mahad celinayna ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha fikraddan saliimkaa ee la rabo in kor loogu qaado duruufahan aynu la noolnahay. Waxaan kaloo iyadana u mahad celinaynaa doonyaha halkan yaalla oo labada ah oo halkan aan ku soo booqannay, ganacsatadii bixisay oo runtii iyagoo danaynaya inay qayb ka noqdaan arrimahan la filayo oo daadadka iyo xaaladaha inay muxuu ahaa gacan ka geystaan. Dadka kaleo Soomaaliyeedna oo Ilaahay wax siiyey iyagana waxaan ka rajaynaynaa inay qayb ka noqdaan markii gacmuhu isgaaraan oo laysu naxariisto, laysu naxo, oo gacmaha muxuu ahaa gacanba waxay hayso gacanta ka tabar yar u gudbiso, khayraadkuna waa inoo badanayaa, dadkeenna quluubtooda iyo wadajirkooda iyo muxuu ahaa qalbisimidooduna waa hagaagaysaa. Aad iyo aad baan idinku mahadinayaa hay'adda iyo inta ku howlan marka.
Idriis Maxamed Xasan, Nation TV, Muqdisho.